Dhismahan idiin muuqda waa mustajaamaca magaalada Caynaba, islamarkaasina ay hirgelisay shirkadda Baraka Group. Gudoomiyaha shirkadda Baraka Group Construction, Axmed Aadan Saalax, oo isagu mas-uul ka ahaa dibudhiska mustajaamaca magaalada Caynaba, islamarkaasina u dhisay si casri ah, ayaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayay mustajaamaca magaalada Caynaba waxaa lagu guddoonsiiyey shirkadda uu mas-uulka ka yahay lada maalmarina, islamarkaasina uu ku mutaystay sida uu dhisay. Ugu horreynba mas-uuliyiintii marti sharaftii ka soo qayb galay furitaanka mustajaamaca magaalada Caynaba ayaa si weyn ugu mahad celiyey sida bilcoon ee quruxda badan ay u dhistay shirkadda Baraka Group mustajaamaca magaalada Caynaba.
Maanta aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maalintaan duminayana runtii aad baan u naxsanaa, oo waxaan ka naxsanaa runtii dee si kastaba ha isaga gaboobo masaajidku, laakiin waxaan aad iyo aad uga naxsanaa oo naftayda in badan aan ku soo celceliyey intii yarayd ee lagu cibaadaysanayay baad cagaf ula tagtay oo dumisay, isagoo awalba iska dumayey. Haddaan walaalayaal wax yar taabto, inkastoo rag badan iga dambayn doonaan taariikhda masaajidka kan, masaajidkan wuxuu ahaa masaajidadii ugu faca weynaa geyiga Soomaalida. Cimrigiisa waxaa lagu qiyaasay ilaa 120 ilaa 110 meelahaasaa lagu qiyaasay. Jiilal badan baa iska soo bedelay, aad iyo aad u fara badan. Waxa maanta innagu aynu helay oo nasiib u helay dhismihii ugu wanaagsanaa waxa uu soo maray iyo dadkii waalaha ahaa inaga horreeyey wixii ay soo qabteen kii ugu qiimaha badnaa ayaa Ilaahay maanta ina dhexal siiyey. Walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa maanta, arrinkaygu aniga waa mahadnaq keliya, waayo wax kasta oo shaqaa waa ku soo guulaysanay aniga iyo intii ila waday. Maanta wax aan mahadnaq ahayn oo aan halkan ka sheegayaa ma jirto.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u geliyo barako iyo meel fiican. Hadday waalid u baxsadeen, hadday shakhsi u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu khayr u dabamariyo.
Qarash aad u badani ku baxay oo wixii la geliye maanta midhaheeda aynu arkayna insha Allahu tacaala, bilicda iyo quruxda ka soo baxday. Dee masjidkan caasimadahaanu ku oolin, masaajido badan oo caasimadaha ku yaalla ayuu ka qurux badan yahay oo ka qalabayn wanaagsan yahay. Meeshuu ku yaallaana dee waa Caynabo.
Ballaadhintii aanu ballaadhinaynay xilligaa waxaan lahaa ilaa 3 sano ayuu qaadanayaa. Iminkana wuxuu ku soo gabagaboobay hal sano. Bishii sagaalaad ee kal horaa la dhagax dhigay, shaqadiisana waxaa la bilaabay bishii tobnaad, tobnaadda aynu ku jirno tobnaaddeed. Hal sano ayuu inugu soo gabagaboobay. Runtii khayr Allaha siiyo, aad iyo aad bay u dadaaleen culimmada ka shaqaysay masaajidka dhismihiisa. Waxaa ku farax gelinaya barxadda wanaagsan uu leeyahay.
Tadawurku masaajidadu soo mareen, maalintii laga dhisayay sarabka iyo maalintii dhoobada laga dhisayey iyo maantu aynu quruxdiisa aragno, in intaba ragdee ma garanaysaa dee ay gacanta ku hayeenoo dee la dhisayey ma intaana lagu tukanayay.
Waxaan u ducaynayaa dadkii ka qayb qaatay masaajidkan munaasabadda qaaliga ay maanta joogno. Waxaan kaloo ugu bashaaraynayaa dadka muxsiniinta ka qayb qaatay, waxoodii maanta waxay galeen beydka aynu joogno saa quruxda badan le saa u bilan. Waxaanu nahay shirkaddii dhistay, waxaanu u dhisnay oo aan saa u gelinay wax aan shaxaadnayn oo quruxdiisana arkaysaan, tayadiisana aanu idiin hubno, oo intuu doono garantiina, oo guryo badan oo kale la saari karayo, qaadi karaya, oo loo aayayo insha Allahu tacaala. Taasaan ugu bashaaraynaya. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa guddidii maamulaysay masaajidkan ee uu kow ka ahaa Sheekh Maxamed Maalin Xirsi. Waxaan intaa ku darayaa, annagu haddaan nahay shirkadda Barako, magaaladan Caynaba wax badan baanu ka qabannay. Sidaa laidin sheegay, masaajidkan, baanka iyo hodhaalka Isha Caynaba iyo waxyaaba badan oo kale. Masaajidkan aad iyo aad iyo aad baanu runtii ugu faryaraysanay, awood baanu dul dhignay. Waxaanu ku talagalnay inuu boqolaal sannadood insha Allahu tacaala lagu cibaadaysto inuu anfaco.
Waxaynu xadhigga ka jaraynaa oo furaynaa masjid jaamicii magaalada Caynaba oo ay maanta halkan furihii ku wareejisay shirkaddii dhistay, shirkadda la yidhaahdo Baraka Construction. Waxaa farxad weyn oo ah haddaana wasaaradda diinta iyo awqaafta inay shacabka Reer Somaliland iyo shucuubta kale muslimiintuba ay u dadaalaan dhismaha goobaha cibaadada ee masaajidda.
Dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha mustajaamaca magaalada Caynaba, Axmed Aadan Saalax, islamarkaasina waxa uu ka waramay marxaladihii uu soo maray masaajidku intii uu gacanta ku hayay. Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.